War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, xog weyn oo soo taraysa ayaa xilligani xaqiijinaysa xarigii loo geystay xubno ka mid ah Turkida ka howlgala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba xubno iyaguna ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida ka howlgala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay xarigaasi u geysatay mas-uuliyiintaasi, waxaana xogteeda la helay sidoo kale xilligani muuqaalo iyo weliba qoraalo xilligani si weyn xogtooda la helay ayaa muujinaya in qaar ka mid ah ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin ka ganacsada hubka sharci darrada diyaaradda siday hub, lana tilmaamay xubnahaasi inay ku socotay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdishona xilli dhowr hora kasoo degtay, ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba diideen mas-uuliyiinta shirkadda ee Turkiga ah ee Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba xubno ka mid a hay'adda duulista rayidka ee xilligani gacanta ku haysa iyadana garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay diyaaraddaasi inay siday hub iyo sidoo kale zaanad military oo aad u culus, mas-uuliyiintan ayaana diiday. Haddaba hubkaasi shakhsiyaadkii ku socday magacyadooda oo la helay iyo sidoo kale xubnihii suristaaga ku sameeyey, sidoo kalena sheegay diyaaraddan iyadoon hubin la muran xilligan inaan waxba laga dejinayn, iyo sidoo kale laama ammaanka dowladda Soomaaliya oo xarig u geystay xubnahaasi. Xog weyn oo kasoo korortay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyada ayaa xilligani uu xiran yahay garoonka diyaaradaha degmada Doolow. Gudoomiyaha degmadaasi Lafey ayaa si toosa xilligan uu sheegay dowladdu inay iyada xilligani si shaqsi ah u xiratay garoonka diyaaradaha degmada Doolow, weli u xiran yahay, dowladduna halkaasi muddo ay ku dhibaateynaysay shacabka. Lefi ayaana waxba kama jiraan kasoo sheegay warkii ee maalin ka hor uu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Barre ee ahayd in garoonka degmada Doolow uusan u xirnayn dowladda Soomaaliya, xilli mashaariic badan oo la doonaya in garoonkaasi laga fuliyo dowladda Soomaaliya xilligani gacanta ay ku hayso. Haddaba guddoomiyaha arrintaasi ka hadlaya waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligani waxaa la tilmaamayaa inay si weyn cutubyo ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ay ka dejisay garoonka diyaaradaha degmada Luuq. Duulimaad kale ayaana la tilmaamaya halkaasi inay si weyn dowladda Soomaaliya u diyaarisay ciidamadii ay ku geyn lahayd. Haddaba ciidamada Gorgor ee laga dejiyay garoonka degmada Luuq iyo sidoo kale ujeedada xilligan ee dowladda Soomaaliya ka leedahay waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wajahaysa fadeexad aad u xoogan kadib markii garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho la tilmaamay in diyaarad siday hub iyo sidoo kale zaanad military oo sharci darra ay kasoo degtay, iyadoona la tilmaamay diyaaraddaasi xilli aroora ee kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho la tilmaamay inay ku socotay xubno xilligani kamid a dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsato muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inay ka ganacsanayeen hubka sharci darrada. Balse waxaa la tilmaamay in diyaaradaasi in hubkaasi laga dejiyay suurisaa ugu sameeyeen mas-uuliyiin kamid a shirkadda ee Turkida ee ay leeyihiin ee Favori ee gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba hay'adda duulista rayidka Soomaaliyada saraakiil ka socda. Waxay si aad u sheegeen diyaaraddan inay sido hub inaysan xilligan u ogoleyn, iyagoon xilligan marin baaris iyo sidoo kale hubin rasmi ah, iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde uu shaqadiisii xilli hore aroornimo aan si weyn u furmin inay la sugayaan waxda hubinta arrintani, iyo sidoo kale xilligan inaysan aqbalayn in hubkani si degdega loo dejiyo. Xubnaha ayaa isurisaa ku sameeyey, sidoo kalena shaki weyne ka muujiyay hubkaasi halka uu ku wajahan yahay iyo sidoo kale in shirkadda xilligani Turkida ay leeyihiin ee Favori la tilmaamay mas-uuliyiintoodu inay sheegeen in iyaga xilligani dhibaato kastoo ka imaada kana dhalata hubkaasi sifa sharci darra haddii uga dego garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyaga lagula xisaabtamaya, garoonkuna xilligan uu yahay mid la jaanqaadaya garoomada heer caalami, cid walbana waxay doonaysa aysan kasoo dejisan karin. Arrintanina xilligan ay taamada gebi ahaanba ka biidiideen. Laakiin tallaabadan ayaa la tilmaamay inay si toosa xilligan u keentay in dowladda xilligani Turkigu ay si weyn haatana la tilmaamay shirkadeeda xilligani gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho tallaabadan ay suristaaga ku sameeyeen. Markii dambe dowladda Soomaaliya ku qasbanaatay in mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda xilligani federaalka Soomaaliya xilli aroornimo ay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho inay amar ku baxsheen diyaaraddaas hubka ay siday iyo sidoo kale zaanada military si degdega loo dejiyo. Gaadiid kuwa xamuulka qaada ayaana la tilmaamay in lagu daldalay, waxaana gebi ahaanba shirkadii Turkida gacanta ku haysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ammaankiisa, badqabkiisa iyo sidoo kale guud ahaanba shaqada garoonkaasi si toos ah iyadoo arkaysa gacantoodii looga saaray, indhooduna ay ku arkeen, kamiraduna ay soo qabteen u fara badan. Mas-uuliyiin sare oo kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya laamiyada ammaanka ayaana tegay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Hubkan ayaa xogtiisa la ogaaday inay xilligan ay qeyb xoogani ku lahaayeen, sidoo kalena la tilmaamay in ganacsato iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, sida xilligan xogaha soo tarayay iyo sidoo kale macluumaad xilligan in la helay muujinayaan, ay ka wada ganacsanayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Mana ahan markii koowaad oo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho bilooyinkii ugu dambeeyey laga dejiyey hubkani. Hore ayaa la tilmaamay in hubkani ka badan maalmo kahor looga dejiyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Tallaabadaas ayaana si toosa muddooyinkii ugu dambeysay abuureysay doodad weyn.
Waxaase arrintani mar kale la tilmaamaya inay si toosa xilligan u noqotay mid ee dowladda Turkiga xilligan ay si weyn uga cadhotay xariga gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho lagu geystay halwadanadii ee shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho inuu tegay madaxtooyada iyo sidoo kale in halkaasi dood adag ay ku dhex martay, halka sidoo kale uu yimid garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wuxuuna safiirku si toosa u sheegay dowladdu inay xilligan iyadu tahay mid ay ku xadgudbaysa nidaamka ammaanka iyo sidoo kale badqabka bulshada Soomaalida, iyo weliba sidoo kale inay dowladdu iyada ka shaqeynayso fashilinta shirkadda xilligani ee Turkida Favori gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde. Waxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay dowladdu xilligani tillaabooyinka ay qaday iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka shaqeysa intaba inay yihiin kuwa qalada. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay fadeexad. Dhanka kale, qoraallo iyo sidoo kale fariimahan jabaad oo loo jeediyey xubno Soomaali saraakiil oo ku sugnaa garoonka Aadan Cadde, kana mid ah hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale shirkadda Favori mas-uuliyiinteeda ayaa la tilmaamay inay banaanka usoo baxeen. Arrimahan ayaana xilligani noqday kuwo fadeexad iyo sidoo kale fashil weyne kala kulantay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena noqotay tilaabo xilligani dhaawac weyn xilligani ku ah hanaanka dowladnimada dalka. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo kordhayay xubno kamid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsadii dalka inay isku milmeen iyo sidoo kale xitaa in la wada gaaray heer hubka laga ganacsada laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay xilligan abuurtay kala shaki iyo sidoo kale fashilada weyn, waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxay xaaladaha arrintani la xiriiray iyo sidoo kale fashilada aadku weyn ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba takada intaba. Arrimahani ayaana la tilmaamaya inay xilligani si weyn usii xogeysanayaan. Dhacdo tani lamida horey waxa uga dhacday ee takada magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in taliyihii ciidanka booliska ee saldhigga ee takada magaalada Muqdisho hore isu casilay. Taasina waxay ahayd fadeexad kale kadib markii ganacsato iyo sidoo kale xubno mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaguna hub fara badan ay kasoo dejiyeen ee takada magaalada Muqdisho, taasina ugu dambeyn keentay markii taliyaha ciidanka ee booliska saldhigga ee ciidanka booliska ee takada magaalada Muqdisho arrintaasi suristaa ku sameeyo xilkiisii ku waayay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in magaalada Muqdisho, gaaraan garoonka Aadan Cadde, la tilmaamaya dowladdu xilligani inay si weyn u qarisay xogta diyaaradda ee xilligani ka degtay hubkana siday, waxaana la tilmaamay in diyaaraddaasi xogteeda xilligani gebi ahaanba la dhumiyey iyo sidoo kale in la barqaladan xilligan ay ku rajisgareeyeen shirkadda xilligani gacanta ku haysa duulimadyada Soomaalida iyo sidoo kale hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed gebi ahaana loo sheegay inaysan xogtaasi baahin karin. Dhanka kale, xariga xubnaha Turkida ee gacanta ku hayay ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa abuurtay arrintani xitaa dhanka kale inay gaartay xerada Xalane iyo sidoo kale ajaanibta halkaasi ku sugan. Arrintan waxay si toosa xilligan u noqotay fadeexadaad weyn iyo sidoo kale mid xilligani dowladdu ay kala kulantay fashilada xooggan. Ilaa iyo hadda waxaa gebi ahaanbaa xogteeda la heli layahay diyaaraddaas halka ay ka timid iyo sidoo kale halka laga lahaa ee hubkani sida weyn looga soo daabulay. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, gudoomiyaha degmada Doolow Lafi ayaa gebi ahaanba ka daba yimid, sidoo kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal maalin kahor kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa maalin kahor sheegay in garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow dowladda Soomaaliya uusan marraba u xirnayn iyo sidoo kalena uu sheegay in garoonkaasi uu yahay mid furan, dowladduna aysan marrabo wax shuqul iyo shaqo toona aysan ku lahayn, xili la tilmaamay dhaqaale aad u badan oo garoonkaasi saaxiibada Soomaaliya ugu talagaleen inay dowladdu gacanta ku hayso. Gudoomiyaha ee degmada Dolow ayaana ka hadlay arrintani, waxuuna saacadda xilligan u cadeeyey in garoonka ee diyaaradaha ee degmada Dolow uu xiran yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaaraan xukuumadda, iyo sidoo kale warka Xamse inuu ku sheegay xilligani waxba kama jiran. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Tiin ayaan kaga mahadcelinaya saad ila soo xiriirteen. Waxaan rabaa inaan nin caddeeyo garoonka Doola Soomaaliya muddo 16 bilood uu xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay dowladda Soomaaliyeed. Hawada Soomaaliyana hal meel baa laga maamulaa, dee Muqdisho laga maamulaa, meel kaloo laga maamulo ma jirto. Waddanka guud ahaan waad la socotaan, wuu qasan yahay, gaar ahaan hadda anaga statekan ka tirsannaho Jubbaland. Waad la socotaan muddo 16 bilood ama 18-kaas bilood aan hadda aan ii sheegay, waxaa jiro isfaham la-aan marar badan sababay gacan ka hadal la damcay in lagu kala geeyo nidaamka stateka oo annaga aan ka tirsannahay oo Jubbaland, oo ayadana suurtagal ay noqon weyday. Garoonkana maadaama waa garoonka meelihii ugu istaraatiijineed, kowba markii isfaham la-aanta madaxda u sareysa stateka iyo Soomaaliya, qolada u sareysa Villa Soomaaliya, ay Muqdisho wadahadaladooda ama waxyaalihii heshiiska lagu ahaa ee lagu wada socday ay socon waayeen oo lagu kala dhaqaaqay oo inta dannomaya xagga dannomaha la yidhi. Waad la socotaa Jubbaland duulaan guud baa lagu soo qaaday Raas Kamboni wixii ka dhacay iyo gobolka Gedo intaba in la kala gooyo. Dadkii shalay nala xiriirayey oo nala shaqaynayay yaa dib noola soo xiriiro yidhi nidaamka statekan kala goynaynaa, halkan rabnaa inaan dowlad ku samayno, dowladdaas rabnaa inaad ka mid noqotaan oo weliba dadka hogaaminayo. Haddii aan walaalayaal, waxaan suurtagal maaha, gobolkana kama soconayso, ummadana abaara hayso, dagaalo sokeeyo fara badan baa gobolka baasan oo ka socdo.
Dhibaatooyin fara badan baa iska jiro. Ummaddan bundooyinka waa ka go-an, ayakaa wax qabad u baahan. Saacaddan jahwareer ma geli karaan. Arrinta ayada ahayd jawaabteeda waxay noqotay garoonkan in la xiro, rag wasiire ahna ay ka degaan Garbaharey oo ad ogeedeen oy caytamayeen oo aflagaadoonayeen oo muddo 2 bilood camal Garbaharey ku sugnaayeen, ayagoo la mataqaanaa nidaam parallel aan sameynaa. Tiina shacabka reer Gedo ay diideen. Waxaana aan ka degaynay taasay ahayd. Oo tii tu lamid haddana waa tii Buulaxaaway iyo deegaanadan daawaydana ka dhacday. Muddo 4 bilood, 5 bilood hadduu garoonka xirnaa, wasiirka amnigaan isku aragnay Addis Ababa. Wax iska cad bay ahayd. Waa looga mahadcelinaa, nin garashalo uu ahaa. Dood dheer nagu dhex martay oo ajandihii Villa Soomaaliya damceen ugu qanciyo, kuma qancin. Tana waxay isleeyahay danta guud, danta dadka deegaanka in loo mataqaana loo naxariisto, lana wajaho xaqiiqada jirto. Wasiir Fartaagaad baa ugu mahadcelinaya. Waa tii warqadu soo qoray uu garoonkaas ku fasaxay isagoo markaas ayada ah. Aniga waa sarnay, waan dahnay, wax badan baan ka hadalnay. Markii dambena ummadda inaan la dhibaataynin buu aad iyo aad aan isku meel iskula soo dhignay. Tii garoonka warqad wasaaradda amniga kasoo baxday lagu furay. Muddo hadduu garoonka furnaa, khilaafkii statekan uu sii socday, annagana statekan ka tirsanaan. Tana mar labaad yaa layla soo xiriiray. Haddii layla soo xiriiray, waxaa la yidhi meeshii nidaam yaan rabnaa institutionna parallel inaan ku dhisno, adigana aad hoggaan ka noqoto ama madaxweynead ka noqoto. Arrintaas ayadaa marka saraakiil iyo ciidamo iyo intaasoo yaan soo dejinaynaa, meeshaan keenaynaa iyo ummad kalaan soo raraynaa, in hawshaas la aqbalaan rabnaa. Arrintaas suurtagal maahan, waxna kama suurtagelayaan. Marka in waddo kale la aado yaa roon. Anigana dadka reer Gedo ma dhigtid garan karo saacaddan waxa ani aan haysto, ama ciidan ha noqoto ama dabaabaad ha noqoto, gobolka intiisa kale haddaan la aado, dadkan isma gumin karaan. Dad ehel wada dhashay wey, walaalnimo iyo ehelnimo ay ku wada joogaan. Dad gobolkan joogo qofna qof waxa uma yeerin karo, waxay isla ogolyihiin baa soconayo. Arrintaas in laga roon yahay aan arkaa, waddo kale in lagu wajaho. Tala naga sii wadeen gobolka. Talada aan ka siiyey waxay ahayd: walaalayaal, gobolkan waxba in kagama siyaadayaan. Dadkan abaarahayo, buundooyinka waa ka go-an, colaado sokeeyaan ugu baahsan oo socdo. Arrintan faraha ka qaada, si kale axal waxu raadiyo. Intaas ayadaa madaxtooyada stateka waxay ku taallaa Kismaayo. Nimanka ajandahan hor ordaya ama ugu waaweyn oo xafiisyadooda garoomada iyo ummaddan ku ciqaabayana waxay kasoo jeedaan Kismaayo, W Afmadow kasoo jeedaan. Headquarterka statekan wuxuu ku yaala Kismaayo. Garoomadaas o dhan waa furan yihin. Meeshan waxay u xiran tahay kuwa yar yar. Aniga hadda inaan levelkooda isku level ma nihin, leveladooda iyo waxooda inaan hadda si dhex gala ma rabo, aan waxba garanaynin, ummaddana horey u habsaamiyey unbaa la soo istaageen. Anaga meeshaan ka degna ma ogi ama shaqadan aan ka qabano ma ogi, wax kale oo mataqaanaa ka soconaya ma jirto. Waxa lagu furi karo garoonkaas waa in kow iyo laba iyo saddex iyo afar waxaa bulshada uma hagaagsanin madareelo ka daayo. Ma dhicin tii ayd ahayd. Kolley maanta waa adduunyo, laakiin berri waa aakhiro. Adduunyadana waa lagu ogaan doonaa, aakhirana waa lagu ogaan doonaa, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay ciqaabta ay la kulmaan shakhsiyaadkaas aan ognahay bulshadana ka magacaban. Waxaa ku soo haray maalin waa meel mashruuc dowla loo furayey oo hay'adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa internationalka iyo saraakiil fara badan oo ka socotay stateyada ay iskugu imaadeen Muqdisho. Oo ti ra-iisul wasaaraha ku hadlay. Ra-isul wasaaraha nin madaxweynaha Soomaaliya ninka lambarka labaad weeye. Hadda inaan afrikaadi ama waxaan ka sheegay qorsheega maaha, nin mas-uula, laakiin xafiiskiisa waa meesha laga dhibaateeyey deegaankan gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanadan Daawo. Isna wuu ogaan doonaa maalina maanta ahayn warka uu sheegay, uu yidhi garoonka anaga nooma xirno. Taas wax saxa maaha. In xaqiiqda la wajaha fiican, amarkuu ku xiran yahay amarkiisa weeye. Ayadoo weliba eed gaar ay ku tahay kii Dhobley, kii Afmadow, kii Kismaayo inay furan yihiin oo isaga uu kasoo jeeday, ra-iisul wasaarihii waddankana ah. Maantana dadka deegaankan jooga xurmad ay u hayaan, ama stateka dhan dadka jooga, ama gaar ahaan gobolkan Gedo dadka jooga, ama reer Dolow xurmad gaar ay u hayaan. In haddana isaga mas-uuliyaddiisi iyo baawarkiisi lagu dhibaateeyey deegaanadan, kolley wax taariikhda galay noqotay. Meesha ku tirantana kolley waan ogaan doonaa. Haddii ra-iisul wasaaraha yiri garoonkii waa furnay, dad waxaa jira wakiila ah, ajantiyaal ah oo ka shaqaysto deegaanada, ka shaqaysto, kontaraday furteen. Qolada aviationka la soo xiriirtay: walaalo, kontarada xira, dadka masaakiinta aan soo lugeynina. Shalay xafiiska ra-iisul wasaaraha amar nagala soo siiyey garoonka markaa xirinay, haddana amarkii amar la mid ah aan u baahannahay. Taasna qaabkaasay ahayd. Annaga marka waxaan rabnaa inaan caddeyno waxa garoonkaas uu ku xiran yahay hawada Soomaaliyeed. Hal cid unbaa maamusho. Annaga diyaarad maanta awoodaan ku maamulno ama awoodaan ku celina ma hayno. Meesha ay joogaan waa Muqdisho, waad la socotaan, waa Baydhabo lagu sameeyey, Garowe xildhibaan u socday waa teeda geedana waa laga soo celiyey, Kismaayo iyo Dhowlan sideed mar baa cunuqatin la saro oo cabaar ay xirnaayeen. Marka cidda maamulaysa hawada Soomaaliyeed oo diyaaradda maamulaysa iyo meesha ay ka kacayaan intaba dowlad saddexaad oo Soomaaliyeed ma jirto, waa dowladda Soomaaliyeed. Ayakaana meeshaas joogo, ayakuna garoonka u xiran yahay. Annaga dhankanaga waxaan.
U mahad celinaynaa dadka deegaanka iyo dowladda dariska noo Ethiopia intaba, maxaa yeelay dad fara badan oo deegaanka naga ahaa caafimaad darro u dhintay. Inta badanna caafimaad waxay usoo aadaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo mararka qaar ay uga soo gudbaan meelo kale sida Hawaas oo kale ah. Gobolka Gedo dadka ku sugan 60%, 70% Ethiopia ay caafimaad u raadsadaan. Waa uga mahad celinaa. Awal hore waa ayagoo caafimaadkii iyo loo sii aaday halkaas. Waxbarashada nafsadeeda dowladahan ka helin dadkan gobolka deegaanka Gedo jooga inta badan xuduudaha sidii Kenya iyo Ethiopia.
Kaas waa gudoomiyaha degmada Dolow ee gobolka Gedo, waxuuna si weyn xilligan u dafiray, waxba kama jiraan ku sheegay warkii dhowaan Xamse ka sheegay munaasabada ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxuu mar kale gudoomiyuhu cadeeyey in garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow uu xiran yahay, uunu xiran yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Waxuu si wax laga xumaada ku tilmaamay ra-iisul wasaaruhu deegaanada isagoo kasoo jeeday Afmadow iyo sidoo kale xilligani Dhobley iyo Kismaayo intaba ay furan yihiin, halka ee gobolka Gedo gaarana degmada Dolowna isagoo sheegay in xilligan isbaarowtal. Qodobka ugu dambeeya waxaanu soo nagu dul istaagi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligani cutubya ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ka dejisay garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq. Luuq ayaana la tilmaamayna saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaan bay ka baxday gacantii ee Jubbaland, iyaduna ee Luuq si toosa xilligan ula wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garoonka degmada Luuq ayaana xilligan mashquul xoogan laga dareemaya, iyadoona halkaasi dowladda ka dejinayso hub iyo sidoo kale zaanad militariya, weliba ciidamada badan. Tallaabadana Jubbaland xilligan waxay ka muujinaysaa walaac aad u xoogan. Inta aynu kusameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe xiise leh.